Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo naga daawanaysaan daawadayaal, halkani waa Sima TV. Qodobada wararkeena ugu door karoon eed ku maqli doontaan maanta waxaa ka mid ah warbixin ayaan iiga haynaa sidii Cundhufo looga ciiday iyo weliba magaalada Jabuuti. Qodobo kale oo dalka dibaddiisa ayaan ini haynaa, kusoo dhowaada wararkeeniyo faahfaahsan. Magaalooyinka Cundhufo, Danla Heliyo Madana ayaa saaka si la mid ah dalka intiisa kale looga ciiday. War arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Cabdirashiid.
Magaalooyinka Cundhufo, Danlahele iyo Madane ayaa saaka si lamid ah dalka intiisa kale looga ciiday. Cundhufo oo saaka iyo xalayba roobku kusoo dhaweysay ciidda ayaa lagu tukaday salaada masjidka barxadiisa hore. Magaalada ayaa jawi degan ku ciiday ayaa waxay shacabku dareemayeen saxansaxada roobka iyo ciidul adxada oo isku beegmay. Xidhiidho kaloon la sameynay magaalooyinka kale ee Madane iyo Danlehele ayay noo xaqiijiyeen in saaka salaadii ciidul adxada laga oogay. Waxaa kaloo inoo sheegeen in cibaadada la oogo oo cadowga oo la iska caabiyo intaba diyaaru yihiin.
Sidoo kale sidii magaalada Jabuuti looga ciiday waxaa mikrofoonka la dhex maray bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Jabuuti wariyaheena Baashe, waxauna u dhacay waraysigu sida tan.
Munaasibadda Ciidul Adxa ayaa si weyn looga maamuusay Jamhuuriyadda Jabuuti sida dunida Islaamka inteeda kale. Munaasibadan oo saaka ay u dareereen dadweynaha reer Jabuuti ayaa waxay iskugu tageen goobaha lagu cibaadaysto ambase goobaha bannaan. Salaada ciidda ayaa kusoo dhammaatay jawi degan. Dabadeed dadweynaha reer Jabuuti baa sidii caadada ahayd maalinkan farxadda iyo salaamaha isla dhex marayay, iyadoo goobaha tamashliinta ciyaalka la geeyana si weyn looga arkayay iyagoo halkaasi ciyaalku ku ciyaaraya. Jawiga guud ahaan ciidda Odxa ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa u muuqda mid aada u qurxoon, iyadoo oo maantana alle mahadii fadad iyo daruuran dul joogaan, inkasta oon dhibic roob lahayn, haddana wuxuu noqday ciidan maanta mid guud ahaanba jawigu aada u qabow yahay. Haddaba dadweynaha reer Jabuuti ayaan la dhex qaadnay makarafoonka si cid waliba ay u salaanto cidda ay jeceshahay, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogto. Waxaan kusoo bilaabayaa xaaskayga, xaajigayga, Allah ka raali noqdee ayaan salaamayaa, iyo awlaadeyda iyo jaarkayga iyo walaalaha iyo qoysaskooga. Waxaan salaamayaa maxay ahaydeenay waalidkayga Cismaan Suge Siciid ayaan salaamayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan salaamayaa oo kale Baashe Cali Jaamac iyo qoyskiisa. Waxaan salaamayaa dumaashiyaalkay, faamilka, qoyska ninkayga. Waa kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaa kusoo dhawow Sima TV.
Waxaa la dhahaa Xuseen iyo Cabdillaah. Waxaan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogto, annagoo ka faa'iidaysanayna Seven TV. Waxaan salaan u marinaynaa hawada ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogtaan caalamka dhammaan. Wixii ciidayaba waxaan leenahayba ciid mubaarak, ciid wanaagsan baan leenahay. Intaa kadib waxaan salaamaynaa waalidadeyna. Waxaan kaloo salaamayaa xaajiyadeyda oo ku sugan dalka Etoobiya, Haboon Axmed Rayaale. Dhammaan walaalahayga, eedooyinkay, adeeraday, intaba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaana salaamayaa saaxiibkay Baashe Cali Jaamac iyo marwadiisa ayaan u marinayaa salaan sare iyakana hawada.
Haye, magacaadu?
Xamdi Celee Dugsiye.
Haye Xamdi, munaasibadda ciidda adoo Sima TV ka faaidaysanaya, yaad jeceshahay inaad salaanto?
Hooyaday Nimco Cabdi Kaamil.
Haye.
Iyo hooyadeyda kale Filsan.
Haye.
Iyo walaashay Bilan.
Haye.
Iyo walaalkay Anas iyo faamilkayga oo dhan iyo macoyday, iyo waxaan salaamayaa adeerkay Ibraahim iyo abtigay oo Samire Celee. Intaa baan salaamay.
Gabadhan kale magacaaga?
Nimco Saciid Rooble ayaa la idhaha walaal.
Haye, Nimco Saciid, yaa salaamaysaa adoo ka faaidaysanaya Sima TV?
Waxaan salaamayaa ehelkayga iyo qaraabadeeda, khaasatan hooyaday iyo aabbahay iyo walaalayaashay. Maantana walaahi waa maalin ciideed, aad baan u faraxsanahay, farxadeedan xaggan laguma soo koobi karo.
Munaasibadda Ciidul Adxa ayaa sida caadada aba madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ku soo afmeeri doonaa khudbad uu ka jeedi doono sabadka madaxtooyada, taay oo munaasibadaasi diyaargalowga xafladdaasna ay hadda diyaargalowgeega lagu jiro. Guud ahaanbaa Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sida caalamka intiisa kale si weyn munaasibadaasi maanta looga dheehanaya farxadda, iyagoo dadweynuhuna ay isku mariyeen salaamaha cid walba cidda uu jecel yahay. Intaas ayaan ku soo koobayaa barnaamijkii gaabnaa ka sameeyey munaasibadda Ciidul Adxa.
Ninkii loo haystay dilkii ra-iisul wasaarihii hore ee Jabaan Shinzo Abe oo ka hadlay sababta u toogtay. Zaynab iyo afaalada warkaasi inoo soo koobaysa.
Booliska baaraya dilka ra-iisul wasaarihii hore ee Jabaan Shinzo Abe ayaa sheegay in ninka loo qabtay falkaasi uu ciil u qabay urur gaar ah. Ninka oo ah 41 jir, magaciisa lagu sheegay Tetsuya Yamagami, ayaa rumaysnaa in Abe uu ka tirsanaa ururka uu ciilka u qabay, taasina ay ku dhalisay inuu toogto. Lama shaacin magaca ururkaas. Abe ayaa ku geeriyooday cisbitaal loola cararay kadib markii ay rasaastu haleeshay xilli uu ku jiray olole siyaasadeed.
Waxaa daawaday intaa inugu dhan war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaadhay. Intaan warkan warkiisa ay ku kulmayno, noola kulantay. Wasalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.